Cayaarihii gruubka sida dhacay waxaa ugu weynaay Tunisia iyo Namibia, taasoo Tunisia ay inta badan kubadda ku awood badneed ee 61% ay haysteen, laakiin si lama filaana ayaa Namibia markay 88 daqiiqa maraysay ayaa gool ay dhaliyeen. Dean Huijsen ayaa u dhaliyey goolkii guusha ay ku raacday dhammaadkii cayaaraha, taasoo aan la soconno Namibia inay rangiga adduunka ay uga jirto 115, meesha la filayay Tunisia inay badiso, taasoo taariikh aan Tunisia shantii cayaar ee ugu dambeysay ee AFCON ay cayaarto shantaba aan wax goola laga dhalin, 16 cayaar oo isku xigtan ay u soo baxeen AFCON, saddex ka midana ay yimaadeen sideedda ugu dambayso. 2019kiina waxaan ognahay inay afartii ugu dambaysay ay soo gaareen koobkaasoo Algeria ay ku guulaysatay. Hase yeeshee Tunisia guuldarro ayaa waxay baday si lama filaana Namibia ayaa meeshaas guushii ay ku raacday oo lama filayn inay Namibia ay adkaato. Dhanka kale laftigooda Mali oo aan la soconno cayaaraha Africa aad iyo aad inay u fiican yihiin iyo South Africa ayaa wada cayaareen. Qaybtii hore waxaa fursado badan helay South Africa Binsutu, kaasoo kooxda Al Ahli ee Masar u cayaara goolkulaad helay, hase yeeshee muusan dhalin goolkaas iyo fursad kaloo aad u fiicnaad. Kadibna waxaa soo kordhay fursadihii Mali, taasoo Traore oo u dhaliyey goolkii koowaad 60 daqiiqa markay maraysay, 6 daqiiqa kadibna Sankayoko ayaa u dhaliyey goolkii labaad, taasoo meeshaas Mali ay guusha ay ku raacday. Cayaarta labaadna Tunisia waxay la cayaari doontaa Mali. Tunisiana haddii laga adkaado waxay u badnaan doontaa inay dib ugu soo noqoto waddankooda. South Africana waxay la cayaari doontaa Namibia. Laakiin group D-ga oo hal cayaar keliya ka dhacday, Burkina Faso iyo Mauritania ayaa cayaareen, labadaas kooxoo group D-ga uga awood yar. Hase yeeshee Burkina Faso ayaa badisay, taasoo goolka guusha ku raacday oo u dhaliyey Bertrand Traore, kaasoo u dheelay Aston Villa.
Maxaa ku dhacay marka kooxihii waaweynaa ee ay u badin la'yihiin?
Sida aan la soconno kooxihii waaweynaay wareeggii koowaad waxaa u malaysaa dhammaantood wax guuldarro ku dhacday iyo wax barbardhac gale inay noqdeen, oo sidii Masar oo kale ee barbardhac gashay, Ghana in laga adkaaday oo aan la soconno baskii kooxda in taageerayaal caraysan ay dhagaxyeeyeen, Nigeria lafsa'aanteeda inay barbardhac ay gashay, Cameroon, Algeria. Marka waxaa u malaysaa kooxihii waaweynaa dhan inay dhibaato haysato oo loo malaynaya inay koobka ay ku guulaystaan ama ay qaadaan.
Ciyaaryahanada Afrikaanka ah ee ka ciyaara ciyaaraha Premier League ee Ingiriiska ee ka qaybgelaya ciyaarahan AFCON saameyn nooco ah ayay ku yeelan karaan kooxihii Premier League ee cayaarayay?
Sida aan la soconno cayaartoy badan ayaa meesha tegey oo Premier League ka dheelaan, oo haddii aan tusaale usoo qaadano cayaartii xalay West Ham FA Cupka ee dheelaysa oo Bristol ay 1-0 uga adkaatay, waxaan la soconnaa in cayaartooy meeshaas ay ka jiraan, khaasatan cayaaryahanka Gaana u dheela Maxamed Kudus, kaasoo oo ka maqnay, iyo Liverpool oo hogaanka horyaalka u hayso Maxamed Saalax uu ka maqan yahay, iyo laftigooda cayaaryahanka Nigerianka Osimhen oo laftigiisa Italia ka dheelo oo aad iyo aad loo wada raadinayo. Marka cayaaryahano badan ayaa ku maqan meesha oo Premier League iyo kooxaha kaloo Yurub oo dhan meesha ka jiraan. Marka saameyn weyn ayay ku haysaa oo cayaarahaas Africa ka dhacay.